Cadid, laakiin xagga la soo mariyey.
Anyway, muuqaalka muuqaalada hore wuxuu uga duwan yahay hadda idiin sheegaya, sababtoo ah Xasana caaw safar naga ah, naga tagaayo. Halku u socdana waa ogaan doontiin, muuqaaladiisana waa kusoo arki doontiin. Anna waa idiin sheegi karaa, laakiin waa inaa isa sabataan. Haddana kaamirada waxaa u wareejinayaa the king of the kings.
Waxaa waaye aada u mahadsantihiin team Xamdi, waa idin salaamayaa. Runtii waa run sida Xamdi idin sheegto, waa anaa safar ah, laakiin wax weyn ma ahan. Waxaa laakiin aana jecleen, waa taqaanin, ani markaan Xamdi kala tegayna xoogaa baasha iima fadhiso, ma fahanteen? Kaftanka xataa iima fadhinaayo, waa ogtihiin, laakiin dhibaato ma lahan. Waxaa waaye kolley waqti gaaban waa waqti dheer ma naqanayo safarka, soo ma? Indhaha la ii gedino waa sheegaya. Safarka waa iska waqti gaaban, wuxuuna iska ahaa mid like deg deg yar oo ahaa, arrimo jira awgeedaan u safrayaa. Kolley muuqaalka inta badan wuxuu caawa ahaan doonaa inaan wada joognay, inaa Xamdi halka ay keentay. Sababta ii keentay horta wallahi still wax la ii sharaxay ma ahan, laakiin sababta ii keentay ayadaa idiin sheegi doonto, muuqaal ahaanna waa u daawan doontiin. Laakiin waxaan leeyahay thank you so much, I love you so much. Ma jirto qof adig kula mida adduunkan. Mana jecli inaan, waa ogtahay, inta maka sheegan karaa jeceelka, guys. Horteeda waxaa ka dhiibaama idinka dhaa, idinka ma ku nafisi karaa kuwan ya? Ha, idinkaan igu nafisayaa. Waa dareemi kartiin qof wax kasta ku ah, saaxiib, wehel, jacayl, waalid, walaal, wax walba aa ka dhigatay adduunka oo hal qof bis noloshaada dhan aa kusoo koobto. Qofkaas wax kasta ku ah 24 hour, haddaa qoslayso, haddaa oynayso, haddaa tala wadato, haddaa wax walba asi aa la wadaagi jirtay, markii aa rabtay inaa wax yar ka fogaato, xoogaa waa dareemaysiin sidoo naqa kara dareenkaaga. Laakiin dhib ma lahan. Waxaa waaye Xamdi si kastoo ani xataa meel kale haddaa ka jiro, mar walba qalbigeyga ku nooshaa, isla ognaa, soo maha? Soo muuqaalku like saara, inta kalena ayadaa idiin sheegaysa, boqoradda u deynaa insha Allah.
Guys, saa si camera u socota haddana anaga igu imaatay. Soo horta waa ogtiin, suu niila sheegay, haban niiga sheegtay, Xasan uu nii sheegay, duqaasaa caawa safar eh. Horta Ilaahay ha nabadgeeyo, meesha ujeedana meel laga jecel Allah ka dhigo insha Allah. Nagama maqnaan doono waqti dheer, laakiin oo wax yar luu maqnaan doonaa, wuuna imaan doonaa. Soo muuqaalka hordhiciisa iyo wixiisa dhan waa ogaan doontiin. Soo haddi guys, waa kay saas ayaa nii leeyahay, halaa saarowle inaan nii sheego.
Waa idin salaamay asxaabta. Caawa waxaa naga tegay walaalkay. Ilaahay safarkiisa kheyr ha ka dhigo, meel kastuu tago. Caydiisa waa u xiisi doonaa iyo dhibkiisii. Hadda xaafadda qof idhaaya waa gaaban tahay ma jirto. Inkastuu uu naagtiisa baray cayda oo iyadana intuu maqan yahay ii sii caynayso, waxaan ku leeyahay meel kastaa tagtid khayr la kulan. Sidaas yo nabadgelyo.
Qabaa Xamdi iyo haddaan arko iyo Umu Axsaab, anaga su-aaluhu isaga soo kay degaan mogtihiin. Xasanaan ka wadaa hadde labada qof markay isku bataan isku magac bay noqdaan. Ninkii naagtiisu isku ekaadaan, gabadhii jacaylkeedu isku ekaadaan. Intaa markaan ka soo tago, ayaamahan waa idinka waaya social mediaha sida xaqiiqada ah. Anoo idin ciishaysan oo halkaa dhunta saa ii kala go'anta meel layga taabta lahayn baa maanta qofta inuu iska hordisa iigu imaata meesha shaqada. Hadalkii ugu horreeyaan kaaga bilaaba muxuu ahaa?
Maxaa YouTube-ka uga maqan tahay?
Walaa wax kale ma dhihin. Maalmahan maxaa YouTube kaaga dhacay baa ku yidhi, macnaha ma nacda.
Ma kaaga jawaabaa?
Iiga jawaab.
Jacayl ma lagaa jili karo.
Waxaa isku ogeynaan adoo jacaylkaaga jilaya shaqadaada inaa wadatid. Ma kala haraan jacayl iyo shaqo, shaqo la'aanteed.
Kaanoo kuusii jawaabay.
Lacag la'aanta jacayl waxba ma sheegayo.
Firdhiya indhaha nagu badiyey, marka annaga waa xaroonay.
Firdhiyayaashu waa badan yihiin, kii abtigay ahaa ama madaxweynaha mise mid kale. Intaas waa kaftan.
Mid xarig jijiidayo ahaa.
Firdhiya xariga jiiday waa iga dambeeyey. Waa wallaahi xaafadda imaanaani bas waaye. Xasanow, su-aasha Xamdi way iiga jawaabtay ayada su-aasheeda. Adoo bartaada jooga ii jawaab. Maqal ahaan baa iigu jawaabaysaa, muuqaal ma rabo. Ama ku aadi. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Xamdi hadday mashquushay, waxaa la yidhi ninkii waalan walaalkiisa u miri qabee. Yacni qofku maaragtay haddii uu sidii lagu yaqaanay iyo actifnimadii xoogaa uu maaragtay dib u socod hadduu ku imaado, qof baa jira horey uu wadaa. Haa, maxaad ugu dhiirigelin weysay? Maxaad YouTube-ka keligaa xataa usoo fariisan weysay? Maxaa u sheegi weysay problemka jiro iyo waxa aad ku kala maqan tihiin YouTube-ka? Social media wuu idiin baahan yahay. Sababta uga maqnaydeen maxay ahayd?
Okay, jawaabta ku siinaa. Waxaa dhahda horta Xamdi maadaama hadday iida caajisan tahay ama xanuunsan tahay ama mashquul tahay, like oh, okay, ma YouTube uga soo muuqaweyso. Horta ani markii hore YouTuber ahaan jiray almost 5 sano. Xamdi ka hor 4 sano ahaan jiray YouTuber. No, 3 years miya, 3 years and a half Xamdi ka hor YouTuber ahaa. Waxay Xamdi igaga duwan tahay waqtigeyga hore shaqo waxa waaye ee ii saameynaysa waxa waaye, ani yani Xamdi waa qof oo maanta nolosheeda qayb weyn ka ah. Saas darteed markay Xamdi, tusaale, Xamdiyaa xanuunsan, anima Xamdiyaan keergareeya oo aan ka fakaraa mise social media iyo YouTube wax micno gaara ani hadda aanu arkin nolosheeda marka loo fiiriyo aan ku mashquulaa? Waa kow, moogtahay. Optionka labaad waxa waaye, Xamdi wax oo aan ku dhiirigelinayo oo YouTube-ka yacni oo ay ka caajista ma jirin, laakiin waxay ku caajistay oo ku mashquulsaneed oo YouTube-ka ay kaga mashquushay wuxuu ahaa howl wanaagsan, wax wanaagsan, tusaale ahaan oo danteeda. Anigana absolutely waxa ahay sidoo kale qof isagana waxay ku mashquulsan tahay kasii caawina.
Salaan ka bacdi, Xasanoo, meesha u socotid Ilaahay nabadta kuu geeyo. Annagana haana hilmaamin markaa meesha tagtid, ma fahanti? Waa soo taaribin ahaa, annagana waddada kusoo jirnaa. Maya walaal, ada Xamdila u dacwoona, ani mii dacwoonay sidee? Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Warkan waa dhameeyay, ugu dhameeyay.
Insha Allah saaxiib, waxaa ku leeyahay haddii ma waxaa raaci rabto waa diyaarad. Ma aragto horta, ma aqaan meesha tee horta markii kaftan laga soo tago, safaraa geli rabtaa saaxiib, Ilaahay kuu fududeeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa si nabad leh inaad kusoo noqon doonto adoo faraxsan. Hadduu soo noqonayni marka maxaa kartaa? Aye. Waxaa ku dhahay saaxiib.